Iska soo idh. Slow motion baan ku wadayo, jooga hoose oo soco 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 soco. Waa fahantay baan malaynaya. Anoo jibaysan baan markaa imi 17-kii. Jibadii bartii bay taagantahay, ma aragtaa? Markii aan jibooday baan halkaa dee calaamadan degan oo nin waalan baanahay, aan gaari yar soo iibsadayoo xoogay qarashana waan sitayoo sameecaddii baan ku rakibtay. Dee intaanan daantaana u bixin, daantaana u bixin, waddadii airportka iyo calaamadan sidaa u qaada xuf. Sidaadan u qaadayba waaba muraayadaydii oo la dildillaacinayo, la daguu jabaduu habaryonisba maxaya ka kalaa yaa. Waaba gurigan dariskayga ahoo halkan Soolteeki islaantiisa xafiis uga furay, halkaana Ucud baa xafiis uga furay, halkaana muxuu ahaayey Kulmiya xafiis uga furay. Waa xafiisyaa babanaya. Ku yaroo itixaana ayaa isaguna gaari soo qaato, yii gaariga jiirsiiyo duqee. Ku yarna shirka waa ii saareen. Habeenkii baan dirqi ku badbaadayoo meel baan luuqasaa u gala. Gaarigii baan calaamadda soo dhigtay oo qolaha Barjeclaa baa ila saarnayd. Waa qisooyinkaan idinka sheekeynayo. Nin qabiilkiisii dayday oo la iswaaye baan ahay oo dee adduunkan iswaawaayayo isdaydeeya, qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, meel allaala meelaan dee ka tirsanayba garan mayno. Dadkii baa saa noo eriyado, markaasaa dee dig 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 oo dhinacyada loo wada kala ordaya oo la yaacaya. Waan yaaba. Gaadhigaan guriga hor dhigaayo digadaa laga dhigaa, muraayad haadda maxayga sameecadaha waa la furfuraa, adu waa laygu dul furfuraa un subaxana haddana waa rakibaa un oo dib baa u rakibaynaa, waana la soo eryanaya. Waanigan isri xaafaddu waa yar dhib badatay, bal talow. Waan yaabanay. La deguu Habar Yoonis dhagaxaan baa loo sitaayo, qolo yaryar baa Habar Yoonis qolo la yidhaa u sidataa. Hadda waa maqlaysaa. Dalkana markaa waxaa ku tartamaya dee afartii afar xabuusho iyo Habarawal. Halkana dee waa reerahan yaryar oo isreeryanaya. Xaggan kale aan isri usoo tallowo waa in Wadaniya iyo in Kulmiya iyo in Ucida. Intii Wadani kartay oo anaabay calankiila sidataa. Haddaba maqlaysaa. Intii Ucidnaa shandadii ninku sitay bay raacdo, iyagana waxaabaan leeyahay goodho baa lasoo eriyi doonaa hadday qabyaalad ku raaceen, waaba yaryihiin oo waa qaliil iyaguna. Intii Kulmiyaan u tegey saan, maxaa idin hayaa idinkuna? Annagu haddaan Isxaaqna Farxaan hebel waa la jibaysay. Shan waa qabiil Isxaaq laydhaa, iyaguna waa halkan taagan. Waa ninkaygan aan qabiilkaba haynin dee ayaa qabiiladan Isxaaq baan marka halkan fadhiyo, qola Isxaaq la yidhaha. Isxaaq abashow sii kala baxo, qolana waaba Qaasim, qolana waaba Cabdalle. Shaba halkan lafteeda baa kala baxay oo lakum diinakum waliyadiin weeye calaamadani. Waa la yaacaya, dadku saasuu isu barbar yaacaya, waa kala jahooy oo waa la wada ordaya. Waan iska galay oo hodheel yaroo shiicadu lahayd, xisbiga yaree shiicadan raacay oo waxaan shiica ugu bixiyey waagaa Habar Jeclo inan baa nagala joogay, Xirsi lo odhan jiray. Isaguna wuxuu wataa inaan la yidhaa Muniir oo ka daba yimi, waa hogaamiye iyo inan Muniir la yidhaa. Dhowr Habara walina way yimaadeen oo way yimaadeen. Qola halkaasoo la dagu eryanaysaana way timi. Haddaa maqlaysaan, waa maqaxyara Muse Cabdalla leeyo, halkaasaa la iskaga shaaxeeya, lagu nafisa, halkay dadkuba isugu yimaadaan waa halkaa. Waa shiica meeshu, hodheelka shiicadu ahaayo, dadku dadba ma wadan, waa la iska socdaa. Hodheel yaroo shiicaayoo dadka nafisa oo lagu sheekaysto oo habeenkii shiicada reeraha oo dhan isugu timaado ayuu ahaa. Shiicada Habarawal, shiicada qolo Isxaaq la yidhaa, shiicada qolo Cidagalo la yidhaa, shiico iyo xoogay Ismaaciil Caraa oo iyaguna dee markaa durbaanka iyo laynkaa soo raacay. Haddaa maqlaysaa, odaygii Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ahna dee intaa Boormana nin walba intiisii buu wataayo, dadku san uu taagtaagay. Gabiilay baan tegey, hees baan iska daartay, waagaa baryayaa, keligay baana waan waalana, waddaasaan sii daynaya intaan shidaal ku shubo. Waagaa baryaya, waagaa baryaya waa Wadani. Sidaan waagaa baryaya waa Wadani u lahaa baan soo aga dhigtay islaan yaroo caana iibinaysa.
Islaantii caanaha iibinaysay, jaalayaal, markii aan soo agdhigtay Somaliland, ayay islaantu tidhi: "Naga baktii calanka iyo waxaad waddo iyo waxaad joojinayso." Koobkii caanaha ahaa ee ay aniga iisoo waday iga iibin layd iyo faa'iidad yaree koobka ugu jirtayba islaantu muraayadii gaariga kaga siisay web. Waa kuwan laamida lala fadhiisto markaa Gabiila. Caaniba islaantu igu saydha. Ee maxaa ku hele baan idhi hooy. Waxay tiri: "Faqashow, Garxajisow, Soomaali weynow, Jaamac Yarow, Buubaayow, Faqashow, dadkii dalka waalayow, la saari maayo, Ciro ma fuulayo." Waxaan islaanta fariidsanaa, xay ka keentay Garxajiska? Xaggee islaantani ka keentay Garxajiska? Daantan ka yimi wax Garxajis la yidhahba ma jire. Dadku waa Isaxaaq, dadku waa Ciidagale, oo Ciidagale haddana aan shaqa isku lahayn. Waa Habar Yunis wax la yidhaa, waan haddana iyadoona shaqa isku lahayn. Waa wax Isaxaaq la yidhahdo, haddana Isaxaaq aanu jirin. Kurtaka Isaxaaq iyo kurtaka Habar Yunis iyo kurtaka Ciidagale, Garxajisna maba jiro, dunidaba kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaa halkaa marka waxaa la mamnuucay calankii UCID. Waxaa sidoo kale mamnuuc ahaa dadka ummaddaa shaqaysanaysa ee xawaaraha ku socotaa calanka Wadani. Calanka Kulmiye qudhaataa shaqaynaya. Waa calan Subeera waleeyay oo beel ballaaran leeday oo kursi ku dagaalamaysa oo islaantu jibaysantay oo inankeeda jibaysayey oo faa'iidadeedii koobkii faa'iidada u haya caanaha dee ku shubaysa dadkii oo jibaysan oo dee shaqaysanaysa. Dhaliilna maaha oo dee malihi waan dhaliilayaa ee de cashar bay ii noqotay sababtii markaa aniga igu kaliftay inaan qoola maanta idin lasoo fadhiisto. Waanu tegey, waxaan idhi waan ka imi. Waxaa guursaday ninka la odhan jiray Dalmar oo maxkamadda fadhiyo Badhul Bahantaa, haddaan garanaysaa. Arooskii baa la yidhi inan baa lasoo qaadaya ee watan gawaadhida la isdabageliye, Libaano kaalay idaacadda inamari idaacaddaa tagne oo gaadhiga adna keen. Waayahay, habeenkii baan gaadhigii iska raacay. Gawaadhida waa tan laydhar la shidee saa laysu daba yaaco oo samalhaadka iyo taraafiga iyo accidentkana loo colbaaha. Deeta waxaad xaggeed ku degdegaysaa? Gaadhiga ugu dambeeya noqo. Shaw gaadhigaygan yari magaaladaba waa ka caano, waa sameecaddii wareegta oo lali baa saaran. Haddaa maqlaysaa, gaadhigaygii baan ugu dambeysiiyey hudheelkan cusbitaalka la jaara Doctor Gaboose ayaa agtiisa ayaa hudheel ku ah oo mala Ciise Muuse leeyay baa la keenayay. Inantuna Ciise Muuse in ahayd baan filaya. Halkaa dusha sare Goljanno doctoorka Gaboose fowqiisa marka saa loo socdaa reerka laga soo qaaday. Cidiba ima soo korin. Soo meesha basaskii gawaadhidaa batay oo ninkuna dee gobolku maxkamadda gobolku haystayo degmada dee isagaaba macruuf ahaayoo intaasoo gawaadhiya daba socotay. Cidiba kaygii sooma korin, anigaa cidlaaba keligay. Halkan Maxamed Nuur iyo Ciro iyo waxbaa soo saar saaran. Arooskii baan iska raaca. Balaayadan aroos igaga daba timeen haddaba garan waayo. Balaayadan kamarada igu haysay arooska igaga daba timi ayaan haddaba garan waayay. Gaariga ugu dambeysay baan isiri. Gawaarida markay sidaa isu daba galeen waddada dusha sare laga soo daadegayo unbaa dukhaan yarana sidaan igu jaray, dukhaanna xagga dambe igu soo jaray. Laba baangadoodo intan waaweyn oo intaa laaleeg, baangado intaa laaleeg unbaa layla soo baxay. Waa meesha waddada dheer sare. Baangadii baa soo dega aabbaha iyo Faqash iyo Garxajis iyo waxaad sheegaysa bog. Xaggaa jihada bidixda guryaha kasoo jeeda, xaggaana gawaadhidii arooskaa sii socoto laygu jaray, layga gooyey. Ilaa anigan isri dadka ugu dambeeyay beleba waa tadambayse, xagga dambena waa layga joogaa. Ilaahay subxaana watacaala jihadaasuu ii baneeyey. Baangadaha iyo dee faashashkuna intaasay laaleeyihi. Jihadaa midigta ayaa ii banaanaatay. Waxay wataan waa dukhaano, anaa waxaan wataa Indhacadde. Show indhacaddaha yaray waaba ka yara adagii. Midigtii baan sidaa u sii daayay, sidaa intaan idhi. Waa maalintii weligaygu online gaariga waaliyo mirqa waxaan ku wada garanay. Weliba xaafadaan aad uma kala aqaano. Xuf xuf xuf, meel allaala meela ka dhacya garan maayo. Labadii nin intay baangadihii la yaaceen ayay dee dukhaanadii ku noqdeen. Midna xagga dambe u cararay, midna dukhaankii kale gaariga eriya la isleey. Waxa jajabayna waa gaarigoo laga gaadhsiiyey muraayadihii. Laana gaarigaygu waa socdo, gaadhaa laygu horgooyey. Saasun baan idhi. Midigta xaafadaha dadka jiqiiq xuf, magaalo dhan oo caadi oo dee fiidkii oo aroos cashaha ilaa waqtiga cashaha waan ka yimi. Maxaa intaa la diidaya markaa? Waa calanka iyo asaarta iyo waxaa laygu eryanayana maba garanayo.
Garxajiska iyo faqashtan iyo diimaha laga sheekaynayo. Waan anigu jamhuuriyad baaba halkan ii saaran oo halkanna jamhuuriyad baa ii saaran oo wallaahi waan yaabana. Xaggan kale calaamadana Habar Yoonistan maba aqaano laygu eryanayo. Idaacaddii waxa laygu soo jejabiyey, gaarigayga laygu soo qabsaday Garxajis sheeganaya. Calaamadiina waxaan ku marmarayna qola Cidagala sheeganaysa oo cadhaysan oo bureer sidata. Dee halkee ii bad qabta markaa? Gurigaa kugu gubay, dab kugu qabsay wey, waa ka dhex baxun dee. Markaa xalkana mii jira? Nin gurigiisi dab ku qabsaday baan ahay. Jamhuuriyaddii aanu dhashay afarta koonoo dab baa qabsaday. Dabkan yaa shiday markaa? Xaguu ka shiday dabkan? Dabkan aan idin weydiinaya, dhallinyaroy, halkuu ka shidnaa? Meel baa laga soo shiday dabkani, meel buu ka shidnaa. Dalkan qabyaalada ku salaysan meel buu ka shidnaa. Waxaan is idhi bal iskaga tag, Habar Yoonistan la sheegayo ula tag. Malaa waxaan iyadaa la waa kuwan la qola Habar Yonisaale, bal kuwii ula tag. Hargeysa wax Habar Yonis la yidhaa iyada kamaba shaqayso oo anigan dee iskaga tegay. Qola Isxaaq la yidhaa baa ka shaqaysa. Waxaan is bal Habar Yonistii dayta. Xaaji Saalax iyo Ood Weynaan tegay. Waxaaban igu tegayba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waa liibaankii calanka saarnaa, waa dadkii jibaysnaa, waa bedeluudii, waa ucidoodii, waa kulmiyihii oo sidaa u babanaya babababababab. Daantaasi waa tii Garxajis igu soo eriyatay. Labada calanba iyadu isku mamnuucday, UCID iyo Wadaniba. Wanka iyo shimbirtaba la col bay ahayd. Shaydaan bay u taqaano shiico. Markaan dale xisbi shiicaa baan watay oo sitay oon xambaarsanaa, xisbi shiicaa buu ahaa. Dalkuna sunniyiin baa joogtay, shiicadana waa in yaroo dee islaamka ka mid a. Fallaagu ahaa xisbigu. Daantaa markaan ka imi aan ka yaabay qolaykan xafiisyada iyo xisbiyada intaa iska fadhfadhidana maan ahayne, dee askar iyo xisbiya iyo qorshaha lehe dadka dee xuu xuu xuuraan baan dee haa aan fadhiisanoo iskiisaga wata. Jamhuuriyadda iskeeda isu magacawday, gawaadhida iska wadataan anigu ahaa, taydaan isku wada. Markaan xaggaana ka imi baan isiri, bal waxaan Jigjigay meydkaaga sidee balolata Habar Yoonista la sheegayay halkay joogtaaba dee? Habar Yoonista la sheegayay sabcira lama odhan waa Habar Yonis. Bal adigu Habar Yonis ba soo hel. Jabarjaan kala jeeda, annagu badhol bahantaanuna, annagu Kulmiyaanuna, annagu Cali Siciid baanuna, annagu Cabdalle Isxaaq baanuna, annagu kakalaanuna. Habar Yonis nag soo waayey. Islaam baan ku yidhi, hooyo, calankani naga deji. Jigjiga yar waxaa laygu soo shubay Gabiley caano, idaacaddana waa laygu soo dilay. Qolahalkana way cadhaysanta, qolaha Habar Yonis la bay cadhaysanta ee bal adigu calankani naga deji. Halkaasaar baa laygu $200 Kulmiyaa bixiyey. Waxaad ka sheekeynaysaa waxaas ma jiro. Waayo oday yara Muse Cabdalle ha markaa wixii ma Muse Cabdallaale. Markii dambaan fahmoon haa, war waxaan yara shiicadaas Muse Cabdallaale maamuus baa laga maamulaa. Waxaanaad la nafistaa markaad maamuus tagto. Ee inankii reer Raaga ee reerkooda keligii ka ahaana uu yimi, ee afartii Sacad Muusena u yimaadeen, shawaa maqaaxi yaraa Muse Cabdallaaba meeshuye, maqaaxidaadan yar dee iskaga noqo. Hadda caadi da dhegaysta. Isna waa fallaago Habar Jeclaayo reer Raagaayo keligii socda. Waa fallaago, cid ma wato, waa shiico. Isna Habar Jecluu daydeeyaya. Way ogaya halkaasoo dee inay isdiidan yihin buu ogiyay. Qoladii Habar Jeclo iyo isagu waa isdiidan yihiin, waagaa banaan bay kala joogaan. Ismaaciil Yarana waa fallaago, gurigiisa lagu soo shiidaayo, saqda dhaxaa gurigiisa la shiidaayo. Waa fallaago subeera wala oo jiri baa loo sameeyo, jiidalay baa shiido oo mas-uuligaa loogu xidhaa kamarado. Markuu Israa maydho dhar kamaraduu soo furaayo, wuu tuuraayo, maradu isaguna ka gubto. Waa fallaago. Wixii raacaaba adigu waa gubtaan. Xisbiga shiicada qof allaala qofkii sunni iyo raalli kama ahay oo ma ogolay, laakiin marka qofku maamuus yimaado waa nafisaya. Halkaasa muraaqabkii iyo barnaamijkii iyo wixii iyo qorshayaashii iyo intii qurba joogahay dadkaasay isugu imanaysaa. Qaranka guud under foundation xagga hoose dadkani waa shiico in reality, oo qolada Habar Jeclo la yidhaahdaana dee qorshahoodu waa u xidhan yahay, waa program in yaroo shiicaa baa kasoo baxsatay. Qolada halkan la yidhaahdaana shandadaa Faysal inay ku jiraan qorsha u xidhan, qaybina waa Wadani oo waa shiico, qaybina waa Kulmiye oo way shaqo tagta. Saddexaas oo qaybsanta oo Cidagala iyagana la yidhahda. Qoladan Isxaaq la yidhahda, qabiil Isxaaq la yidhaahdaana saddex buu isaguna u qaybsamaayo: fallaago, shiico, Kulmiye shaqo tegay iyo UCID haba yaraadaanay. Habar Yonistina waan soo waayay.
Habar Yunis midaysan oo reer Habar Yunis la yidhahdo meel fadhiya oo qorshe ku wada talaano, dhinac u wada socdo oo siyaasiyiintooda wada socoto oo dhaqaalahooda wada socdo oo iswada berber taagan oo sida Habara Washo oo laisdhisayo oo oday Habar Yunis la dhisayana nag wala waan soo waayay. Hadaa maqlaysaa, Isxaaq qorshe ku heshiisana waan soo waayay. Ciidagalena waa nagii waayo, ciidagalaba ma jiro. Waa waxa weeye qolo Udub la geeyey, qodob Kulmiye la geeyey, qolo u cidaysan oo la daguya, qolo Wadaniyo Shiica, qolo muxuu ahaayey dee tegey. Reer walba shal markaa waxaa hor kacaya wax yaroon anigu berigaa u bixiyey Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra. Laata iyo Cuse iyo Manaata saalisata lukhra. Laata waa ilaahyadii benbeenta ahaa ee reer Qureysheed Carabta lacagta kaga guran jireen saadada. Markaa markan ay ka ashkatoonayaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee adeerkii uga ashkatoonayaan, waxay leeyihin Carab oo dhan baa dhaqaalaha inaan ka yaraad adeerka u tama dhaqaalihii buu naga xidhaya. Show markaa Laata iyo Cuse waa beenbeeno, waa dhaqaalo yar baa lagu cunaa. Laata iyo Cusena waa maxay? Markaa nin baa soo kacay, waxna inagu Cabdi Ciise aynu nahay, madaxtooyadayna geeya, Kulmiyeeno, danteenu waa Kulmiye. Mid kaloo Cabdi Ciise baa soo kacay, waxaa odhanaya danteenu waa xisbigii Cabdi Ciise oo waa Wicid. Mid kaloo reer Gabdoonaa soo kacaya, markaasuu odhanaya anigu ina Musaabees baa la yidhahdaa, aniga waxaa la yidhahdaa Nimco Xuseen Qowdhana, carruurtii reer Gabdoon baan hayaa, aniga waxaa la yidhahdaa Star of Company, aniguna reer Gabdoon baan dantooda hayaa, inaguna Kulmiyeynu nahay. Mid kalaa soo kacaya, wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay Gaashaanbuur oo ina dholla yaro oo inagu Udub baynu nahay. Mid kalaa soo kacaya oo wuxuu odhanaya anigu Doctor Xuseen baanay oo Abakar Muuse aynu nahay oo dangooni iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse waxba ma qaybsadaane, inagu waxayna goonayn u dooranaynaa wasiirba Kulmiyaynu nahay. Ciidagalaba ma jiro, waa been bashow iyada lafteeduba waa bug. Ciidagalaha la sheegayaaba waa bug, maba jiro. Oo hadday ciidagala shandada ku wada dhici lahaayeen, dee halkaa bariishka iyo 17-ka waa la iska fadhiya la dhag, sax bay noqon lahayd. Ciidagala ma jiro, Habar Yunis lama jirto, Isxaaq wax la yidhahna ma jiro. Ciidagala markaa waa nin iska daada meel kale ciidagale soo waayey oo Habar Yunis soo waayey oo Muuse Cabdalle soo muxuu ahaa Isxaaq soo waayey. Kaad weydiisana qola maata Habar Yunis yaa tay, ciidagale yaa tay, Isxaaq. Hadda maqlaysaa, waxaan isiri bal haddaba dadka tashkiili daanta intaan baangad lagula dhicin, tashkiilkeeda ha kuu dambeeyo. Tashkiilin Habar Jeclaana Xirsibo waa kaka baqanaya, ha isugu dhowaan. Tashkiilin Habar Yoonisana barartaa kuu dambayse, bal adigu dadkan isugu yeedhyeedho, ummaddan tashkiiliyo u yeedhyeedh. Tashkiilin Isxaaq inaa kuu dambayse, bal dadkan u yeedhyeedh. Habeenkii baan u yeedhay 20kii xaafadda ugu xariifsanaa ee ugu waalida badnaa ee ugu shiidka badnaa ee gawaadhidayda dhibta ku hayay ee weerarka ku hayay. Maqaam baanu camiray oo waa la qayiray oo waa la nafisay. Intiinaan mala habeen yar idinka taabtaan filaya, waan laakiin idinku celinaya haysta qisada. Deetana waxaan idhi waryaanahe, war qaran ma hayo oo dee buug khariban baan soo helay, waa buuggaan aan ururinaya, buugga cagaarnaa. War qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, Habar Yoonis ma hayo, reer Isxaaq laydhaana ma hayo, idina idinma hayee, xaggaynu u soconnaa? Waa ku yidhi ninow, saan idhi hee, ii warramaan idhi. Markaa qanciya dee waxii sheega. Waa kuwa mid hadlay, waa dhow, waa 20 meelaha, mid baa hadlay. Markaasuu yidhi aree wax ma kuu sheega? Ha, reerkanaad wata Habar Yunis? Saan idhi hee. Reerkan miyaa taqaanaa? Saan idhi maya, iiga warran. Markaasuu yidhi reerkan Khadar Ambasador baan u shaqaynayay subaxdii 6dii subaxnimo ilaa 6dii u dambeeyey. Haye, wuxuu yidhi maad garanaysaa? Haye, codkaan ugu gurnay, guddoomiye baarlamaan baan ka dhigay, waan daalay, maan fadhiisan, waan socday, sidaan u ordaayey. Khadar wuxuu yidhi maad garanaysaa? Saani muxuu yidhi? Ma nimankaasad anigay tusaysaa? Saani Khadar muxuu yidhi? Markaasuu saan idhi waar Khadar muxuu yidhi? Khadar Ambasador muxuu yidhi? Wuxuu yidhi lacagtayda ay soo saartay. Cirana sawoo odhan maayo lacagtayda ay soo saartay. Ha, oo guddoomiye baarlamankaad u codayso, kuyuba u gasheen oo dhalinyaro badan oo xaafadaayo idinka oo ciidagalaayoo Yaa ninkuna yuu ahaa? Seenaan Cali Siciid. Cali Siciidna waaye, waa nin Habar Yoonisa. Haye, muxuu idinku yidhi markaa? Lacagtayda ay soo saartay. Ma kuwaasaad leedahay maantana u codee? Dee ilay nin buug cagaaran baan sitaayoo gareena. Bal hadday Saaqow dhegaysto, Garxajisa idinkan dee idin danleeya weliba dhegaysta. Buug cagaaran oo intan leeg ayaan sitaayo. Somaliland waa anigan soo waayey, qorshayaasha walaaqanna waa anigan dhex arkaya. In yaroo lacaga ii taallay ayaan isiri dadka waa la xujeeyay, bi waaye kac. Waan kacay oo waxaan galay qolkaygii hurdada, fadhigaana lagu qayilaya. Waxaan isiri baashi yar xooji. $1000 baan soo saaray, miiska fadhiga ayaan ku tiriyey saan: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Soo ma arkaysaan? Haa waay. $1000 waxaa le ninka saddex markhaati oo ku dhaarta keena, iyo ninka canjalad fiidiyowa oo duuban keena, iyo ninka waxa weeye Khadar Ambasador oo intaa la ii keena. Ninka caawa kunkaa calfanayaana waa ninka Jigjiga yar taga ama xafiiskan yare calaamada Ceelgeye ee Cabdiraxmaan Solteeko leeye uu wasaaradda maaliyadda ku xiga gala weydiiye Cabdiraxmaan Solteeko. Waa qorshe cambaign oo ololaaye. $1000 ninkaasaa helaya, laakiin ninka Garxajis ka dhex baadha ama reer Ciidagala laydhaa kasoo dhex helaa, kunkaa Ilahay uma calfin. Oo kaa wallaahi saddex waliya bilaahi waa kaa idin hor yaala. 20 nin baa tiino oo dhalinyaraay. Nag cid keenta waa la waayay. Hebelaaw dibaddaa loo baxay, sigaar dibadda ku dhufo, qaad, soco, wareeg. Cid soo qaada waa la waayay. Nag marka waa qaxology. Cid allaale cid keenta waa la waayay. Bal adigu cid soo qaada oo keenta canjaladii waa la waayay oo waa lasoo fadhiisiyey. Yaa war adiguna, war adiguna telefoona laysu diray, hebelow, hebel kalow, hebel kalow, hebel kalow. Saan idhi warkaasi Jigjigeer buu ka yimiye, olole cambaign buu ahaa oo waraadna. Ma nimanka Faysal Cali Xuseen cudi, ma nimanka Faysal Cali Xuseen, ma nimanka Faysal Cali Xuseen ka codeeyey baad leeda kaalay oo taageer? Saan idhi yaa waayo nimankaasi? Markaasuu yiri Habar Yunis baa laydhaa. Saan idhi haa, anna Habar Yunis ma hayo maaragta. Aniga Isxaaq soo helay qolooyin kale oo Cabdalla Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Isxaaq Care, Badhul Bahante. Dee anu ardayada magta lagu bixiyo reeraha halkaa ururdaya oo lakum diinakum waliya diina, qole waliba diinteeda wadato jibaysan tahay ayaan dee ogay Habar Yunis. Hadii andaan ogay Habar Yunis maban dee waxaan oran lahaa hadiis waxbaad wadaaye, bal intan Habar Yunis un meel riix riix mat wallahi ka tahay Habar Yunis. Saan Habar Yunis baa idinku tiri haa. Saan war bii waay kaa isagu sharadkan uu ka baxaya, laakiin dee san uu caraysay. Saan Habar Yunis baa idinka codaysay haa. Saan idhi adigu yaata? Markaasuu yiri reer Gabtoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri Gaashaanbuur. Markaasuu waday, adna yaatay? Markaasuu yiri reer Liibaan. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi inaad dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub? Ha, intaasoo dada soo muu wadan? Ha. Cali Sanyar ayuu ahaa nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii Udub muu tegin? Ha. Ma dad la-aan buu wasiir ku helay? Soo laba wasiir may ahayn? Soo idhahdeen ha. Saan ina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii Badhul Bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees ee reer Gabdoon ku sharaxayeen, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dowlad, wasiir caafimaad lama siinin? Ha. Soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn? Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay, soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Ha. Sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga? Ha. Ee Wadani? Ha. Soo bar Kulmiye maaha, badhna UCID maaha, badhna kaa maaha? Ha. Waxaan kaalay ood weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu kaxaystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito Udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani Iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo UCID bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatee tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana, waa tii lay kaxeeye, Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaa, ma ku kala tegayna? Haddaan isaraxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagala u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaa Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro, Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Hadda halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis wax la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakar Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Ceerigaabaan, Muuse Ismaaciil baana, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalle Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugullaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqa kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqa kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalle Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo, Hargeysaanu hallaya xadka halleeya markaanu soo xidhannana annagu Qaasin iyo Cabdallaana la yidhaahdaa, waxba isuguma kaaya jiraan. Markaanu albaabka halleeyo xidhaynana Isxaaq baana la yidhaha, markaanu halleeyo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay, war intaas ay soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanaha igu shubaysay, raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayaan, hadduu jiro dee godob baaban u geli lahay oo baangadu haygu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba dee Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedana, war aduu soo reer Guuleed ma tihi? Suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa? Miyaad kula coloobaysaa? Susaa weeg. Suu yidhi maya. Saan haddaa Habar Yunis diidaysaa maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yunis laydhaa meela kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yunista lagu sheegaya, wallaanay jirin. Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraato wada leeda oo dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan.